Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Daawar iyo la joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Maymuun oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybteedii koowaad kusoo dhammaatay markii Maymuun ayadana dhankeeda uu jacaylku ka galay oo wiilkii iyo ayadii la isku fahmay oo qoyskoodii ay ogaadeen in Maymuun wiil maskiina oo aan waxba haysanin oo xaaladiisu Ilaahay og yahay inay xiriir la leedahay. Waxaa weliba u dheeraa in wiilasha ayada la dhashay ay aad iyo aada u ilaalin jireen oo daba dhigan jireen, ilaa markii dambena waayada tiri annagoo meel darjiina fadhiisanay habeen habeenada ka mid ah oo wada sheekaysanayno ayaa waxaa dhacday in walaalkeen uu kor naga soo arkay. Walaalkay wuxuu aqoonsadayay tiri, dad badan aa jacaylka dhib u soo maray. Walaalkay wuxuu aqoonsadayay tiri Maymuun wiilkii. Anigu indhashareeraan watay oo indhashareeraan qaado jiray mararka qaar. Markuu wiilkii aqoonsaday waa uu nagu soo leexday. Kabacdina asagoo aan xataa igu ixtiraamin ninkan islaameed hortiisa ha ku garaacin oo wiilkii hortiisii igu kalbakalbeeyo igu garaacay. Kabacdina gurigii uu igeeyey, wax kalmad ah haba yaraatee aan ku soo celiyey, sankaab i cuncunooyey, aan ku soo celiyey ma jirto walaalkay. Gurigii markuu igeeyana aabbahay iyo hooyaday sidaa idiin sheegaba waa laba qof, qofba qofka kale uu kasii kulul yahay. Waxaa la igu dhahay, meeqaan kaaga digay in aabbaha aan kuu gudbiyo ama sheekadan aabbaha inuu maqlo, meeqaan kaaga dignay, maanta waxaad ka heshid aabbaha sheekadaadii maqlay aada leedahay, tiri hooyada. Aabbahay suunow inta iila soo baxay uu baralaato nafta ma ku jirtaa mise uu iga dhigay. Aabbahayna ka caado ahaan iyo ka dhaqan ahaan, gabadhaadiyaa nin meelo taagneed ama darjiin la fadhisay dhimasho inuu kow kaa siiyo uu ka xigaa. Adigu gurigii markii la ikeeno waa la igaraacay, mar wiil igu qayliyo, mar hooyo igu qaylido, mar aabba inta qol igu soo xirtay lug walba iyo meel walba oo aan taago la ijabiyey. Waxaa la iigu cagajugleeyey inaan wiilkaas ka haraayo iyo in albaabka dambe qoraxda inaanan arki doonin, inay maanta iigu dambeynayso qoraxdii aan soo arkay. Waxaan ku cabaaday ilaan waxaan ahay qof la dilaayo oo xanuunkii yacni jirkeeda lagu dhuftay uu ka muuqdee. Waxaan idhi balanaan qaaday, mar dambe agtiisa layguma arkaayo, lama sheekaysanaayo. Kabacdi sidiiyaa guriga waxaa iiga bilaabatay in waxbarashadii oo dhan la iga reebay oo la yiri gurigaa xabsi guri ku jiraysaa, albaabka kama degaysid. In la yiri haddaad isku daydid inaad bannaanka ganjeelka istaagtid inay silsilad kuu taala in lugta lagaaga xiraayo. Kabacdi waxaa ii bilaabatay in gurigii oo dhan layga takooray, in gurigii aan ka noqday sida gabar shaqaale ah, howl walba la igu qabto oo la yiraahdo adigaa lagaa kari waayo cab cun oo waxbaree, waa inaad gurigaas ku jirtid. Kaaga sii darane wiilkii wiilalaa inta laga adeejiyey, weliba asaga waxaa lagu yasaayey, yacni markii qabiil la dhaho Soomaali waa taqaanaa, qabiil kama dhammaatee, qabiil ahaan qabiilkayga aniga iyo qabiilkiisa markii loo fiiriyo, qabiilkiisa waa qabiilada yaryar, anigana waxaan kasoo jeeday qabiilada waaweyn. Wiilkii ragaa lagu dalbe, waxaa la yiri tilaabo walba uu qaado waa inaa la jabiyaa. Anigii war iyo wacaad uma haayo. Kabacdi waxaa dhacday in wiilkii asagana meel loo galay, la jir dilay, asagoo aanan loo sheegin xataa sababta loo dilay iyo nimankan inay ani reerkayga ka socdaan. Kabacdi ciddiisii waxay ogaadeen sababta wiilka loo jir dilay ayagoo iyagu aanan sheegin In ay tahay aniga liajligey. Ciddii odayaalay soo fadhiisteen, garaa loo fadhiiste. Hooyadiis waxay tiri, wiilkayga inta maalin iiga soo dacwooteen, iga cishta intay dhahdeen, miyaa idinka celi waaye? Waa may. Sababta wiilkayga loo dilay waa inaa la sheegaa, haddii kale waa in faataxa la kala martaa. Haddaydan idinku dilin oo dadka dilay aydaan ahayna, faataxada aana kala reebayso. Raali noqda, sanka ay cuncunaya, sanboorkiyaa moodaa inuu isoo salaamayay. Sheekadu markay gaartay faataxa ha la kala qaato, oo aniguna guri xabsi aan iska ahay oo weli silsiladii la igu xirin, ayaa waxaa dhacday in faataxa sidii yacni haddii la kala qaato ay annaga naga soo baxayso, annaga dembiilayaal noqonayno, in la qirtay, in la yiri oo aabbahay iyo adeerada iyo gogashii fadhiisteenoo ciddii la raaligeliyey, oo hooyaday iyo aabbahay inaysan ka dambeynin ay sheegeen, ay bartii dhaheen faataxa xataa ha la isku maro, wiilasheena keliya ay sheekadu ka dambeeyeen, laakiin laga shakiyey inay hooyo ka dambeyso. Hooyo laakiin ay tiri beryaan ka ahay, wiilkaas anigu uma diran, wiilashaydana ma aanan dhihin ordoo soo dila, wiilal kale ku dirana ma aanan dhihin. Bartiya adigu la isku cafiyey, ballana lagu kala galay in aanan laysku soo saqajaamin. Haddee jacaylku indhama lehee, anigu gadaalaan ka maqlaa sheekadaanoo dhan inay dhacde. Kabacdi waxaan go-aan ku gaaray markaan maqlay wiilkii aa jecleed waa la jir dilay, qalbigayga mar kasta waxaa horta ka holcaya murugo. Waxaan dareemayay, talow ma ku nici doonaa, ma ku jari doonaa, dib dambe ma isku heli doontiin, talow muxuu ku fakari doonaa, talow ma isweydiinayaa adiguna sidee ku nooshahay, inaa cadaadis dartiis ugu jirto, talow ma ogyaha. Kabacdi waxaan ku fakaray inaan fakado oo gurigeenna dhan aan ka fakado. Kadan maalin maalmaha ka mid ahaa waxaan qorsheeyey inaan fakado si aan wiilkaas dhaayo u saaro oo aan usoo arko keliya. Waa aan fakaday. Taleefanka landline-kana oo gurigeenii ku jiray waa la iga xaaraantimeeyey, 24-ka saac qolow ku xiran yahay. Gabdhaha kale hadday u baahdaan ama wiilashu u baahdaan, guriga qofku nool un hadduu u baahdo, furaa meeshan u yaala, furahooday isticmaalayaan. Aniga laakiinse waxaa la yiri ma isticmaali karto, waa ka xaaraam. Adigu kabacdi wiilkiiyaan raadiyey, telefoonkii gurigooda ku jiraan waxay, hebelow waa aniga, halkaas iyo halkaasaan joogaay, sida dhaqsiyaha badan iigu imaam. Wiilkii markaan is aragnay, Leyle iyo Qeys haddaad maqli jirtay, Cilmi Boondhari iyo Hodan soomay ahayn haddaad maqli jirtay, aniga iyo asagii waxaan isugu oynay dad inay sanada fara badan kala maqnaayeen aa u malaysid. Markaasaa adigu xaalkaaga muxuu ku dambeeyey, adigu maxaa ku dambeysay, aniga waa la ijir dilay, aniga dhaawacyadii iga muuqdo, asna waa ka muuqdaan. Kabacdi meeshiyaa calaacal iyo inaa isku oyno iyo inaa murugoono aan meeshii iskula qaadan. Gurigiisaan ugu noqonaahe, ileen xabsi guriyaan ahaay, fursad hal marahaana helay, see ugu noqonaa? Ileen wiilkaana meel inta igeysto lama noolaa karo, gurigoodana ima geyn karee, maxaa xal ahaan ku fakarnay? Waxaan ku iri guri habaryartey oo ku yaala xaafad kale oo fog aan aadaa. Xaafadaas waxay noo jirtaa in gaari loo raaco, aaday nooga dheertaha. Wuxuu yidhi anaa ku geynaayo, keligaa ma kugu diraayi. Xilliga aan fakanayo marka waa xilli galab liiq ah, xaafad cidlo oo xaafad yacni aan nagala aqoonin oo meel cidlo ah oo aan isla taagnaynoo darjiina mar isla fadhiisanayo, waqti wadadaasaan ku qaadanayo, meel aan isla fadhiisan karna ma jirtee. Kabacdi xaafadii habaryaruu igeeyey, bartiyaa isku macsalaamayna. Waxaan wacad ku marnay labadeenna, maxay ahayd, wad iyo calaf waxaan ahayn, jacaylkeenaa ka weyn, inama kala wiiqiyaanoo jacaylkeenaa ka weyn. Waxaan wacad iyo ballan ku marnay aniga iyo asagu inaan anigu dunida ka hayaamo ama asagu inuu dunida ka hayaamo moogiye, inuusan qofkeen qofka kale si kasta oo loo cadaadiyo, si kasta oo barashar loo saaro, inaynan labadeenu isnicin, ballanta ka bixin.
In qofba qofka kale sidii shala uu u jeclaa inuu u jeclaado, in adduunyadu waa isbedel badan tahee, inay saa noloshu iska bedeli doonto. Kabacdi guriga habaryaraan tegey. Guriga habaryar markaan tegey, waxaan iri, habaryar, wiilaan soo mara iyo afaare maba u geline, habaryarey, guri xabsiyaa layga dhigay, waa u calaacalay, wiilkaasaa saas dartiis la ii dilay, bartiyaa uga calaacal. Habaryar waxay tiri, isla markiiba telefoonay dirtay, waxay tiri, gabadhii anigaa haayo, anigaa berito keenaayo. Waayahaa lagu yiri. Maalinkii ku xigtay i keentay, aniguna raaliyaanbu ka ahaa inay u keento. Waxay tiri, anigaa aabba kaa raaligelinaayo, anigaa hooyo iyo aabbaba kaa sasabaayo, iskoolkaagiyaa dib laguugu celinaa, ballan waaye, xoriyadaadiyaa dib ugugu soo noqonayso. Kabacdi habaryaraas sidii igu soo waday. Habaryar markii guriga i keentay, aabbihii hooyay iga tuugtay, wiilashii iga tuugtay, iskoolkaygii in dib la iigu celiyo ay hoosta isla xariiqeen. Anigana waxaa la yiri inaan ninkaas dambe agtiisa lagugu arkaynin, waa inaad qiratid oo balan iyo axdi ku gashid. Asagana balan iyo axdiyaan la soo galay, ayaguna balan iyo axdi inaan la galay rabaan. Waayahaa iri. Kabacdi iskoolkaygiyaan sidii usii watay. Aniga iyo asagu jidka haddaa isaga hor imaano, indhaha unbaa kuluc kuluc aan isaga sii jirnay oo indhaha unbaa iska salaami jirnay, laakiin war inaan isku darsanno, inaan isla istaagno, waa habeenkii xalay ahaay u tegay. Aniga marka waxay tiri, ma ogiye, ileen ciddan jaray ii degeen, ileen mid qaraabo qansax aan nahay oo wadamadan Yurub ku nool oo wadankii u soo socdo aa waxaa la yidhi xoorol cayn hadda 20kiisii gelaysa oo kida kida ah ayaa lagugu darayaa, ay adigu soo diyaar garoow, ileen gurigii aan ku aqalgeli lahaa ayaaba la diyaariyaba oo ninkaas ayaaba la igu dari rabaa. Anigu iskoolaan sidii u aadaa. Iskoolka markaan ka soo baxo, mararka qaar waxaan soo maraa gabar kale gurigeeda si aan saaxiibkay ula hadlo. Kabacdi xoogaa markaan sidii iskoolkii u aadayay ayaa habeen habeenada ka mid ah hooyaday ii wacday. Waxay tiri, gabadhaydiyey Maymuun, soo dhawow, ninkaas ayaa lagu siiyey oo lagugu daray oona laguu aqalgeynaa. Waxaan ku idhi, hooyo, anigu nin ma rabo, nin Yurub ka yimid oo aanan aqoonin oo haddana qaraabo qansax ii ah ma rabo. Nin dooqayga ah waa ninka aan la sheekeysanayay. Faqriyaa ku nacdeen ama duruufo, adduunka sidiisana waa iswaaye, yacni waa isbedelayaaho, qofba maalinuu wax haystaa. Adigu hooyaday dhagihii iga naartay. Waxay tiri, war iguma soo celi kartid, waa inaad isku diyaarisid arooskaas, albaabka gurigana inaad ka degtid maantaa kuugu dambeyda. Marka saas lay dhahaayo, ninkii waaba uu yimid oo wadankii uu joogaa. Kabacdi waxaa la igu yiri, hal habeen ayaad ninkaas meel aada la fadhiisanaysaa oo aada wada kulmaysiin, wax allaale iyo wixii aad rabtid oo aada shuruud dul dhiganaysid waa inaad dul dhigataa, laakiin war aan nagu soo celi kartid haba yaraatee ma laha. Shuruud kasta oo aan dul dhigo waxaaba aniga ii muuqataba inuu isiinayo. Waxaan isleeyahay waa nin Yurub ka yimid, dhaqaalo wuu haystaa, wax walba oo aad istiraahid yacni xeendaabay kuu noqon karaanoo inuu ku guursaday kaa xaaraantimay kartaa, inuu awoodaa laga yaabaa. Ee waxaad samaysaa, waa guursanaa inta tiraahid oo haddii lagula kulansiiye guriga layla keenayo meel la fadhiisatid, waxaad ku tiraahdaa ku aqbalay oo ku ajiibay. Markii lagu aqal geeyo, yaa markii lagu aqal geeyo, waxaa la yiri qooley qoorqabad biyo kuma cabtee, ninkaas adiga iyo naagnimadaada iyo sidaa isaga dhici laheyd. Wiilkiyaa la ii keenay. Markii la ii keenay, qof horta iska macquulo, yacni yuusan qurux badnaanina, laakiin iska macquuna. Inkastoo qofku waxay tiri uu jecel yahay uu la qurux badan yahay. Qofka aad jeceshahay xataa hadduusan qurux badnayn, adigoo quruxuu kuleeyahay. Wiilkiyaa meel isla fadhiisanay. Waa nin laba naag Yurub kusoo furay, taariikh nololeedkiisuu ii taataabtay, aniga rabo inuu nolol ila wadaago. Waxaan ku idhi, aniga dooqayga ma i weydiisay? Aniga marka mararka qaar waxaan ka baqaahay tiri, haddii aan shuruudo agdhigo, haddii aan ma ku rabo dhaho, in ninkan uu waalidkay ii sheego, meeshii dagaal iyo qaylo iyo buuq iyo dil oo meeshii iga bilowdo. Waxaan isleeyahay la aqalgal, isagoo ha khasaare, xaa kaa quseeyo. Markaa la aqalgashid Waxaa tiraa habeenna kuma rabo, maalinna kuma rabo. Fursad aad kusii dhuuma kartidna, maadaama hadda guriga xabsi lagaaga dhigay, meeshaasaad ka helaysaa. Adigu yaan war idinku daalinine, wiilkii hayaan iri wax walba koonfeen, maxaa igu xujeynaya? Waxba kuguma xujeynaayay. Kabacdi ilaan waalidkay wayba ogyihiin ninkan inaanan rabin, oo waalidkeeyaan kasoo maray ma rabo, habeen ma rabo, maalin ma rabo, dooqayga ma ahan, ninaan jeclaha ma ahan. Xataa haddii ninkaas aa rabtiin waa iska daynaha, marmarsiyo ka dhigtay. Alcumuum, aroosaa la ii dhigay. Maalinka arooskayga dadku waa wada faraxsanaayeen, anigu laakiin waa aan murugsanaa. Aniga iyo ninkii waa la isku keengelbiyey, gurigeennii qaaska ahaa ee nolosha noogu bilaabanaysay aana la geeyey. Markii gurigii nala geeyey, haddii aniga iyo wiilkii dib dambe iskuma maqlin. Gurigan waxaan isaga ahaa xabsi. Albaabka inaan ka baxo oo fursad aan wiilkii kale kula soo hadlo ma aanan helin. Anigoo sidii gurigii xabsi uga ah aa gurigeenii la iga bixiyey, gurigii arooska aan ku galayana la igeeyey. Sidii aan ninkii iskula aqalgalnay. Markii aan aqalgalnay, horaa waxaa loo yiri qooley qoorqabad biyo kuma cabtee. Waxaan idhi idhagayso, habeenkii koowaad ee ani isagu nolosha noo bilaabanaysaba waxaan dhahay soo dhawow. Horta intaanan hadalkaas ku bilaabin, waxaan bilaabay inaan isxirxiro. Kelmad uu isagu iweydiiye ma ogiye inaanan waxba ku darsanin. In meesha qolka jiifka gabadha loogu talagalay inay joogto dharkeeda iyo wax walba u yaaliin, inaan qol kale, guri dhowr qolahana yacni uu kiraystaye, inaan qol kale dharkaygii iyo boorsadaydii, ilaan gabadha aroosada ah boorso yaroo dhar ugu jiraanoo baatiyaashii iyo wixii markaas ayada isku qurxinaysay iyo barafuunadeedii iyo carcarafteedii iyo shoobinkeedii ay wadataa, qol kalean u jiitay. Hadalku yuu kasoo baxaa aw caruus asaga lay hadlaayo soo maaha. Kabacdi wuxuu bilaabay inuu iweydiiyo maxaa dhacay, maxaa qaldan, maxaa halkaas u degtay. Waxaan ku iri adigu dabaal maa tahay? Adigu ma fahmaysid miyaa in la igu kaa soo qasbay? Ninyahow idhageyso, anigu habeenna kuma rabo, maalinna kuma rabo. Haddaad xushmad walaaltinimo ii haysid, hadda madaxayga iska kaysii. Habeenna ninaan jeclahay, maalinna ninaan jeclahay. Waayaha adduunyadu inay cajiib yihiin. Boorsada waxaa iigu jira sawirada wiilkii aan jeclaa oo aan ku wataa, oo dharkayga dhexdooda iigu jiri jiray, oo aan dharkii kala soo baxay oo aan dharkan kale ku dhex wataa. Kabacdi waxaan ku idhi dhegeyso, kuma rabo habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo, dee qooleyna qoorqabad biyo kuma cabtee. Haddaad xoog nolol igula qaadanaysid waa adiga khiyaarkaa. Wuxuu isku dayay inuu isasabo, inuu wax ii sheego, inuu ikasbado si kasta, laakiin waa igu kari waaye. Ciddaydiina waxaan rabaa in ayagu ceeb magaalada u gasho, ilaan anigu naag nin jecelaan ahay oo waa la soo furay iyo toddobadaa lagu soo furay iyo gabar ma fiican maysan ahayn iyo sababta loo furay qabtaa iyo maba ka fakarooyiba. Ninkaan jeclahay aa ii muuqdo. Wiilkii marka wax walba isku dayay, kor iyo hoos igala hadlay, wuu iga keeni waayey. Waxaana ka ahayn habeenna kuma rabo, maalinna kuma rabo. Saas miyaahu dhahwaayaha. Kabacdina inta asagii ka cabsaday oo aan is irwaanin bini aadane wax kastaa ka suurtoobee, guriga dhan isaga carar. Waxaa noqday naagtii toddoba ayadoo ku jirto maalin labaadkii nolosheedii bilowga ay u ahayd ka carartay. Waxaan aaday gabadh aan isnaqaanay oo aan saaxiibo aan saas isugu dhib ah aanan ahayn. Cidaydii waxay bilowday inay daris iyo qaraabo iyo ehel ay ka qariyaan. Wiilkii waa uu sheegay oo waa uu soo wactamay, waa ku qasban yahay. Gabadhii ma aragteen, ma idiin soo laabatay? Maya, ma aynan arag. Naf wax jecelaan ahaye. Isla markiiba wiilkii aan wacay. Wiilkii haddaan wacay, wuxuu ii sheegay inuu cuntadii ka go'ay, inuu sariir ku aruuray, in waayaha adduunye murug iyo mashaakil ay ku furmeen. Waxaan ku idhi bishaarayso, qooley qoorqabad sideedaba biyo kuma cabto. Walle jacayl dadka qaar yaa walle dadka qaar sahal iskuma helaan. Qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Waa ikanaa diyaarna waxaan u ahay maalin un inaan adiga nolol kula qaybsado. Kabacdi Wiilkii ay ciddeydii waxay bilaabeen inay ka tuugaan inuu sheego meesha aan ku noolaha. Ma aqaaniyuu yidhi. Shalay ciddii asaga uu ka dhashaa waxay dhaheen hooyadiisiiba, shalay wiilkayga waxaa loo jir diray gabadhaas darteed. Hooyadiisna waaba inacdaba markaan, oo wiilkeeda mar walba ani dartayaa loo dhibaateeyaa. Kabacdi wiilkii wuxuu yidhi gabadhiina war uma haayo. Adigu toddobadii intaan la gaarin, ileen waxaa la sugaa in toddoba ahaan la iigu imaadee, war iyo wacaad waa la iga waayey. Kabacdiaan soo wactame markii toddobadii ay biri tahay. Waxaan idhi dhegaysta, aniga waa noolahay waana nabad qabaa, laakiin sida aa ila rabtiin si aan ku qanacsanaha maaha. Waxaa la igu yidhi waa lagaa furaahe, kaalayoo imaaw. Wiilkan ciddaydu yasmo ee yasaayaan maba ila rabaanba. Gurigaa la igu soo celiyey. Gurigii markii la igu soo celiyey, ninkii horta waa la iga fure, oo isla markiiba naa kaloo inta soo qabsada waqtimaba iska dhumine uu la aqalgalay. Ilaa ninkaa jacayl iyo rabitaan gooni oo aan ii yahay maba ii guursanayn. Waxaa la yidhi gabadhaan maxaa la dhahaa, ii sheeg, qaraabada aad tihiinaa lagu siinaa, saasaa la igu siiyey. Isla markiiba gabar kaloo isla qaraabada ahoo naga dheereen aa la siiyuu la aqalgalay. Anigaa kuu soo haray. Bahal silsiladaa la ii keensaday. Waxaa la yidhi halkaas ilaa aad iska bedeshid oo aad go'aan kale noola timaadid oo aad tiraahay ninkaas habeenna ma rabo, maalinna ma rabo, wixii labadayda waalid ii soo jeediyaanaan ku dhaqmaa, lagama yaabo inaa silsiladaas lagaa furo. Bartaasaan ku xirnaanaa handhah. Sidii aan bartii waxaan ugu xirnaa dhowr isbuucyo. Waalidkay waxay arkeen in aanan la iloodi karin. Waxaa la yidhi gabadhan mid ma aha la loodi karo, meel loo jeedin karo, waxaan ku suubina ma naqaane, faraha aan isaga qaadno. Kabacdi nin adeer iigu aadanoo adeer labaad ii ah oo sheekadeyda bilow iyo dhammaad la socday aa wuxuu yidhi warhee dhaha, gabadhan intaasaa qasbayseen, ninaad u guuriseen, way ka cararte, saanaad u silcinaysiin. Maalinuu marka imaado anoo sidii silsiladii iga laalaado, sidaanaad u silciseen. War gabadha wiilka ay rabto xataa idinku ku dhaqa oo idinku u guuriya oo qarash ku geliya ee uga leexda. Qabiilna qabiil la yaso ama qabiil yacni iishee qabiil weyn la dhaho wax la dhaho ma jiraan. Ninkii jannada laga xaaraantimeeyo unbaa nasab ahayn. Ee wiilkan hadda nasaba darradana kuma ogidiin, qabiilkeennaa weyn iyo qabiilkiisaa yar, wax gabar intaa loo marsiiyo maahane. Risiqana wiilku waa wiil aqoon leh, waa wiil wax barto ee ka leexda. Adeen markuu intaas yiriyaa faraha la iga qaaday, fariyaa la iga dhigay. Wiilkii waxaan idhi soo dhawow. Maalinaan haddana kulanay, waxaan idhi hebel soo dhawow, faamilkaaga inta soo dirsatid, dad soo dirsatid, walaalo macaana isoo doono. Haddii la ii kaa diidana ballan waxaan ku qaaday inaan ku raaco. Waayuhuu yiri waa nin wax jecele. Wiilkii taariikhda aa ogeydeen loo soo dhigay waa isoo doonte. Markuu isoo doonte, faamiluu soo dirsaday, dadkiisii soo dirsaday, aabbahay waa loo soo gogol fadhiistay. Aabbahay wuxuu ku qasbanaaday inuusan ii diidinba, waa la isiiye. Markii la isiiyey, habeenkii la isiinayo oo wiilkan dad ka socdo aabbe ay telefoon u soo direen oo la yiri gabadhaadaan kaaga soo gogol fadhiisanaynaa, aabbahay waa ii wacay. Wuxuu yidhi gabadhaydiyay soo dhawow, noloshaan adigaa dooranaysid, anigu kuma necbi, gabadhaydiyaa tahay qof mas'uuliyadaada qaadi kara, nolol qurxoon ku sii kara, faqri aanan ku gelinaynin, dhibaato iyo yacni borobaleen iyo silac aadan kala kulmaynin aan kula rabay. Haddaad raalli ku tahay inaad naag islaameed gurigeeda inta ku noolaatid, aada canjeelada dhankaaga ka cunta dhankaagana ka dubtid, anigu waa kuugu duceeyey, haddaba kuma habaarin, ducaan ku daba dhigayaa. Ilaahay kii aa ku liibaantid oo ku barwaaqowdid ha kaa dhigo. Intii aan ku soo cadaadiyey gabadhaydii iska kay cafi. Haddii calaf uu idinka dhex qornaa oo aad kheyr isku tihiinna waa isugu keen duceynaa. Hooyadeeyo u wacay, hooyadeeyaa igu barooratay. Inkastoo aabbahay iyo hooyaday, aabbahay uu aad u qalbi fiicnaa, uu ii duceeyey, hooyaday laakiin marnaba aysan wiilkan ku qanacsanayn. Ay rabta aroos weyn iyo adduunyo iyo gabadheedoo guri gaar, sida hooyo walba ay jeceshahay, guri gaara la dejiyo, nolol qurux badan gasho. Kabacdi hooyadayna bartiyaa isku cafinay.
Kabacdi wiilkii waa isoo doontay, waa la isiiyey. Aroos aan sidaa usii buurnayn oo iska macquul ah ayaa la ii dhigay. Markii ninkii hore la igu daray ilaa marka wiilkan aan nolol la bilaaban doono, maanta ay arooskeyga dhici doonto, waxaa kasoo wareegatay, tiri, dhowr bilood. Dhowrkaas biloodna ninaan asaga ahayn ma jiro unbaa taagnaa. Ugu dambeyntii aniga iyo wiilkii aan cadaadiska, silaca, saxariirta, jirdilka aan iskula soo marnay sida jacaylkeenna aan uga miro dhali lahayn, waa la isku keen ogolaaday. Aroosaana loo dhigay gurig ayaga. Marka guri awal ay deganaayeen way ka guureen, guri kale oo qaraabadiisa ay leeyihiin oo ay lacag la-aan ku deganaayeen oo shan qol ka kooban ayay deganaayeen. Meeshiyaa waxaa la iga siiyey laba qol oo asaga laga siiyey. Halkiiyaan isku guursanay. Waxaa ii bilaabatay noloshii lamaanimada iyo qofkii aan jeclaa inaan nolol la wadaago. Habeenkii koowaad sida ay u kala macaan tahay qofka aada jeceshahay markaa nolol la bilaabanaysid iyo qof aadan jeclayn oo lagugu qasbay, farqiga u dhaxeeya waa cerkii dhulka intay isku jiraan. Wiilka aan jeclaa markii aan wada aqal galnay oo dadkii ay naga kala tageen oo aniga iyo asagu aan isku soo harnay, qofkeen qofka kale inta uu ku soo haaday oo waxay tiri isku duumanay, aan waxaan isugu barooranay sida labo qof oo inaysan dib dambe isku arkaynoo kale camalaan isugu oynay. Kabacdi waxaan ku faraxnay in wacadkeenii iyo ballantii qofkeen qofka kale uu ka qaaday inaan ka miro dhalinay. Noloshii Maymuun iyo wiilkii ay dunida ugu jecleed waayada markan u bilaabatay, waa ayada halgankii dheeraa ay isla soo mareen ka miro dhaliyeen oo noqdeen laba lamaane oo nolosha u bilaabatay. Guriga la dejiyana waa guriga sodohda wiilkeeda hadda ka hor laga jir dilay. Ma waxay u noqon doonaan dad wanaagsan oo gabadhan maadaama ay gurigoodii kula nooshahay, mise waxay u noqon doonaan dad ay ka shalayso inay soo dhex gashay xaajigeedu, maadaama hadda uusan wax shaqaa haynin, nololna ay la bilaabatay? Marka ay faamilkan la nooshahay, cunada ayaga la cunayso, ilaan waxaa la yidhi laba qof isjecel wax isugu dar, ayagaa isnici doonee. Ma ayaduu la jiri doonaa? Ma ehelkiisuu la jiri doonaa? Qof noocee ah ayuu u noqon doonaa? La soco qaybta saddexaad.